Ani waxaa kasoo liiga soo doortay degmada Howlwadaag. Waxaa ah xildhibaan golaha deegaanka xisbiga JSP. Awalna waxaa ka tirsanaay maamulka degmada Howlwadaag, xogayaha dhalinyarada degmada Howlwadaaga ahaa. Saasaa maamulka ula shaqey jiray. Qof oo waxaa ahay oo bulshada u shaqeysa ani ma ihi qof la dhahay xildhibaan golo deegaana jiray soo bax maanta imo oo kusoo baxday ma ihi. Degmadeeda anigoo dhalinyarada degmada Howlwadaag ahaan aa volunteer ugu soo shaqey jiray. Kadibna fursadaha markay imaadeen sidii xisbiga JSP ugu biiray, tartan adagaa soo galnay. Xisbiga JSP kuraastan iskama keensiinin, in jeclaysiina looma siinin. Waa xisbiga keliya oo si cadaalad ah wax ku qaybiyey. Mar kastana waa ugu mahad celinaa. Qof walba kaalintoo galay aa lagu siiyey kursiga. Ani kaalin saddexaad ka galay degmada Howlwadaag, 504 codaa keensaday. Meesha prima electionkii igu dhacay, guddiga doorashada warqaday soo saarayeen, qofka saddexaad kaalintii saddexaad aan ku galay aa ku imaaday.
Waayahay, Iqraa Faarax, iminka maadaama aad ka mid tahay 390-ka golaha deegaanka ee caasimadda, markaad fiiriso kale, waddo dheer baa lasoo maray inuu qofka uu noqdo gola deegaan uu noqdo. Ka hor inta marka laga hadlaayo arrimaha bulshadoo kale iyo dheeradoo kale, shaqooyinka ka hor.
Maasha Allah, ani horta dhate arrimo bulshaa ka shaqeey jirabo. Qof degmo ka shaqeysa oo maamulka degmada oo xaafadda dhan bulshada degmada dhan taqaano codkooda maxaa la ii siiyey bulshada. Qof ii taqaano degmadii mar walbeeto u baahdaan bulshadii oo xali jirta ah moogtaa. Maalintii doorashada imaatan oo lahay soo baxa, codeeya, kaararka qaata, bulshada soo bixiya, isdiiwaan geliya. Bulshada xataa ma fahansaneen 60 sano kadib aa doorasho la bilaabo. Soo baxa, kaarka qaata, imaada, isdiiwaan geliya. Juhdi dheer anaga waxaaba oo isxilqaan kaleete ama noo dheereedbo.